Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan Ramadaan. Waa kulankeenii 29aad oo aynu filanno sidii Ilaahay uu ka dhigay inay noqon doonto, inay ama maanta ugu dambeyso ama beritoole ay Ramadaan noqon doonto. Walilaahi alxamdu walmina. Dib baynu ka sheegi doonaa. Qaacidada sagaalaad aynu soo qaadanana waxa weeyaan iqtiraanu asmaa illahi tacaala bacduha bibacd, in Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariim marka la joogo magacaantiisa uu barhba barh ku xidho sida ay munaasabadda iskugula leeyihiin. Fi lqur'aani alkariim waxaynu ku arkanaa isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala hal magac aayad ku dhex sheegaya ama kusoo gabagabeynaya, ama waxaynu arkanaa isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala laba magac isku xigsiinaya, ama isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala saddex, afar, shan magac, lix magac isku xigsiinaya. Laakiin sida mashhuurka ah ee munaasabaduna badiya ka dhexaysa waa laba magac in isku xijisiiyo. Tusaale ahaan oo kale, labada magacaanta caanka ah ee Qur-aanka aynu ku aragnay in badan inay israacaan waxaa ka mid a magaca Ilaahay ee Assamiic iyo magaca Ilaahay Albasiir. Imise jeer baad aragtay "Ina Allaha huwa asamiicu albasiir, wallahu samiicu basiir"? Way fara badan yihin. Waxaa kaloo ka mid a labada magaca Ilaahay subxaanahu watacaala Algafuur iyo Alraxiim, wallahu gafuurun raxiim, ina Allaha gafuurun raxiim. Aad bay u fara badan yihin. Waxaa kaloo ka mid a labada magaca Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay ee Alghaniy iyo Alxamiid, ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waxaa kaloo ka mid a labada magaca Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay Alkhabiir iyo Albasiir, ina Allaha khabiirun basiir. Fara badana inta kusoo aroortay Ilahay Qur-aankiisa dhexdiisa labada magac. Alra'uuf, Alraxiim, ina Allaha huwa alra'uuf Alraxiim. Aad bay u fara badan yihiin. Walxakiim walcaliim, Alxakiim alcaliim, wallahu huwa alxakiim alcaliim, wallahu huwa alcaliim alxakiim. Iyadoo la kala horreysay labada baynu aragnay. Alxamiid almajiid, Alcaziiz alxakiim, Alcaliy alcadiim, Alfataaxu alcaliim, Allatiif alkhabiir, Alshakuur alxaliim, Alcafwu algafuur, Alghaniyu alkabiir. Aad iyo aad bay u fara badan yihin. Maxaynu ka qaadanaynaa xidhiidhintaa la isku xidhiidhiyey labada magac? Faa'iido aad iyo aad weyn ayay leedahay oo ina tusinaya. Baadoo fiirso, isamkii keliya ahaaba waxaynu soo tilmaanay inuu yahay isam tilmaamaya kamaal mutlaq ah oo biwajhin min alwujuuh wax nuqsaanaan lahayn. Marka Ilaahay laba magac oo ka mid a kitaabkiisa kariimka dhexdiisa israaciyana, waxay tilmaamayaan kamaalkii hore Ilaahay u lahaa oo kamaal kale oo mutlaq ah lagu sii daray. Faa'iide aad iyo aad weyn ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka haddii inta kusoo aroortay haddii aanu idhaahno soo arooriya oo ka warrama munaasabadda iyo xidhiirka ka dhexeeya, runtii waxay nooga baahan doontaa waqti aad iyo aad u fara badan. Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inagu simo waqtiyo fara badan oo aynu ku qaadano waqti magacaantiisa iyo barashada aynu baranana Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Qur-aanka kariimka waxaynu ku arkanaa iqtiraanka uu sameynaya Ilaahay subxaanahu wa tacala ee xidhiirka uu ka dhexaysiinayo laba magac si ay usii sameeyaan macne kasii ballaaran intii mid kastaaba marka hore uu tilmaamayey ama uu inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabilmunaasaba markuu ka warramayo mawaaqifta wuxuu isticmaalaa asmaa munaasab la ah mowqifka isaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga soo sheekeeyey dad muslimiin ah oo qalad sameeyey. Deeta markaas Ilahay wuxuu ka warramay u yihi kuwaasi haddii qaar ka mid ay toobad keenaan, toobadooda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay oo yaan lagu darin xisaabta kuwii qaladkaa ku jiray oon xuduudda lagu fulin oon loo ictibaarin. Maxaa yeelay fa ina Allaha gafuurun raxiim. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaag ah inoo waafajiyo. Runtii walaalayaal, in badan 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 oo aan la soo koobi karayn waxaan u mahadnaqanayaa Allah subxaanahu watacaala. Maxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa? Intaas oo dhinac baan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaya. Baabkan macrifatullah baab cid walba Ilaahay uu furo maaha. Inuu aniga iyo dad fara badan oo walaalahay uuna waafajiye inaanu waqti ku wada qaadano barashada Ilaahay subxaanahu watacaala waa maziyo iyo fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaanahu watacala uuna siiyey. In Ilaahay subxaanahu watacaala sidii bisha Ramadaan uu inoogu soo bilaabay inuu maanta 29kiina soo gaadhsiiyo, inagoo maalmaha qaar uu inagu yaro dhacay habsan mooyaane 29kiiba soo wada gudbinana, walilaahi alxamdu walmina, iyadna waa nimco qaaliya. In Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fudeydiyey inaynu inagoo meelo kala fogfog joogna ay ina soo gaadho fariintaasina, iyadna waa nimco runtii qaaliya. Ilaah baan subxaanahu watacala u mahadnaqayaa iyo cid walbo barnaamijkan qayb ka ahayd. Dad badan baa talayo tusaale kasoo dhiibtay, dhaliilo barnaamijkan uu lahaa ayay soo gudbiyeen. Intii karaankeenna waxbaynu ka saxnay, dhiirigelin bay sameeyeen, waxay noo noqotay shidaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Dad badanna waxay nagu dhiirigeliyeen inaynu khayrkaa sii wadno, iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo ogolaado maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay Ramadaan, dersigan baa ugu dambeynaya. Haddii ay noqoto berri toolana, dersi guud oo aynu kaga warrami doono thamarada laga helo barashada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu kusoo afmeeri doonaa. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.